Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Idilkii meel waabduludida afeeda ka joogtaan, ku soo dhowaada channelkeena cusub, Haykal Production. Fadlan, haddii aad hore nala joogtay, waad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo isla socodkaaga. Haddii aad nagu cusub tahayna, aad baan kugu mahadcelinaynaa idilkiinba. Haadda iyo muuqaal cusub waxaan inii haynaa wixii hore wax soo dhaaf. Haye, maxaa cusub maanta? Maxaa cusub xilli dalka uu ku jiro dagaalo la dagaalanka argagixisada ah Al-Shabaab? Haddaba beesha ugu faca weyn Soomaalida guud ahaan ee loo yaqaano Karanle, uu hogaaminayo mudane xildhibaan Jacfar iyo saraakiishay saraakiil xigeenada sida Gaashaanla Sare Khataatow, Master Gaylax iyo Ismaaciil Cabdimaalik, ayaa horaantii bishii aan ka soo gudubno waxa ay ka degeen garoonka Beledweyne ee loo yaqaan Ugaas Khaliif International Airport, halkaasi oo ciidamo waxa ay wateen oo dhan isugu geeyeen. Haddaba xuraansi dheer iyo wada munaashaqooto dheer waxay isku raaceen in duulaanka si wada jira halkaa looga qaado halkaas iyo Maxaas, degmada Maxaas ee Beledweyne u jirta dhowr kilomitir. Haddaba horin ciidamaha oo ka dambeeyey ayaa shalay waxa ay ka baxeen magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka Aadan Cabdulcismaan Aadan Cadde. Lama dhaylsan karo ciidamadani ee hugunta ah oo uu hogaaminayo xildhibaan Jacfar. Haddaba fadlan, haddii aad ku cusub tahay channelkan Haykal Production, please subscribe saar, noo share garay, like-tana ha ka ilaabina. Aad baad mahadsantiin idilkiinba. Karanle empower weye, Karanlaha weye empower. Karanluhu ma ahan ciyaar ciyaar. Karanluhu meesha ay galaanna dee mid la dhaylsan kara ma aha.